Hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, kusoo dhowaaw mudane ama marwo. Habeen wanaagsan ama maalin wanaagsan, wakhti walbay kuu tahaba. Muuqaalkan waxaan kuugu soo gudbinaynaa sida la iskaga diiwaan geliyo hurbad.com. Browserkaaga marka aad furto ee aad ku qorto www.hurbad.com ama hurbad.com keliya haddaa ku qorto, bogga hore ee web pageka ayaa kuu soo baxaya. Haddaad joogto home ee aad doonayso koorso inaad iska diiwaan geliso ku jirta Hurbad, hoos ayaad u soconaysaa, koorsooyinka aad rabto ayaad dooranaysaa. Kaba soo qaadoo kale saddexdan koorso ee ah popular courses, waa saddexda koorsee ugu caansan ee websiteka aad looga iibsado ayaantan. Bil walba waa isbedeli karaan koorsooyinka. Badanaa koorsooyinkan waa koorsooyinka aad ama loo iibsado ama kuwa cusubo hadda soo baxay. Tusaaloo kale, haddii aad rabto inaad iska diiwaan geliso koorsooyinka ku hoos jira course category oo kale, ayakana hoosaa u soconaysaa. Course category waxaa hoos yimaada categories badan ama qaybo badan. Waxaa ka mid a koorsooyinka Ingiriiska oo dhan waxay ku hoos jiraan Hurbad English courses. Koorsooyinka aas-aaska u ah cilmiga IT-ga waxay hoos yimaadaan Fundamentals of IT Operations. Koorsooyinka lagu barto sys admin iyo network engineering waxay hoos yimaadaan System and Network Engineering. Koorsooyinka lagu barto cloud computing and cyber security waxay hoos yimaadaan qaybtan ah cloud computing iyo cyber security. Koorsooyinka lagu barto graphicska iyo video editingkana waxa ay hoos yimaadaan qaybtan graphics and videos. Koorsooyinka lagu barto web designkana waxay hoos yimaadaan web developmentiga qaybta ah. Marka haddii aan kugu daadihiyo tusaale oo kale, waxaa rabtaa inaad iska diiwaan geliso koorso hoos timaada Fundamentals of IT Operations. Fundamentals of IT Operations markaad tagto, koorsooyin badan ayaa hoos yimaada. Waxaa ka mid ah saddexdan koorso ee aas-aaska u ah barashada cilmiga IT go dhan. IT Fundamental Plus waxaad ku baranaysaa fundamentals of IT. CompTIA A+ waxaad ku baranaysaa ayadana wax walba ee ku saabsan IT-ga, sida softwareka, hardwareka, virtualization, cloud computing, networking iyo security oo ayaduna ah si guud. Network Plus ama CompTIA Network Plus ayadana waxaad ku baranaysaa aas-aaska networka ama networkingka wax loo yaqaano. Saddexdaas koorso ayaa asaas u ah. Tusaaloo kale, waxaad doonaysaa inaad aasaaskan iska dhisto, waxaad ku dhufanaysaa CompTIA IT Fundamental Plus, hadda baro ayaad ku dhufanaysaa. Koorsada hadda baro marka lagu yidhaahdo, waxaa lagu geynayaa bog kale koorsada keligeed leedahay ayada u gooniya. CompTIA IT Fundamental Plus exam number FC0-U61 waa ta ugu dambeyday ee hadda soo baxday 2018-kii. Koorsadaani waa koorso ka kooban ilaa iyo 84 cashir. Waa koorso soconaysa ilaa iyo 10 saacadood. Waa koorso ay ku jiraan in ka badan 50 itusoo itaabsii practical labs ah. Koorsada markaa dhammaysana certificate ayaa lagu siinayaa, Ilaah haddoo idmo, oo digital ah, certificate of completion. Koorsada qiimaheedu waa $10. $10-kaa waxaad bixinaysaa waa hal mar oo keliya. Bilbil maaha, usbuuc usbuuc maaha, sanad sanad maaha. Waa one time purchase, lifetime access, ee loola jeedo hal mar baad iibsanaysaa koorsadana, weligaa waxay kuugu jiraysaa student librarygaaga adiga kuu gaarka ah. Marka koorsada qiimaheeda waa intaas, 11 module ka kooban tahay. Waxaan leeyahay take this course, ee ah koorsadan hadda qaado loola jeedo. Koorsada logodeedii ayaa la tusay, magaceedii iyo qiimihii haddana la iigu soo celshay oo $10. Haddanana waxaan leeyahay hadda baro. Koorsada hadda baro markaa ku dhufato, waxay kuu gelaysaa salladda adeega ee loo yaqaano shopping cart. Shopping cartu korow ku yaalaa, shopping cartkaasay gashay. Marka koorsada halkaana lagugu soo qoro magaceeda, check out waxaa lagu yidhi meesha wax laga bixiya inta tagtid bixi ayaa laga wadaa check out, oo koorsada foomkan inta buuxidid iibsa waaye check out. CompTIA IT Fundamental Plus has been added to your cart. Marka salladan adeegee labada taayiroo yaryar leh ayuu ku jiraa, hal xabaa ku qoran. Okay, marka waxaan rabaa inaan buuxiyo foomkan ayaan buuxinayaa. Foomkan waxaan ku qorayaa waxyaabaha xidigta guduudkaa saaran tahay waa waxyaabaha lagaaga baahan yahay ee lama huraanka ah inaad buuxiso. Fadlan magacaaga saxda ee aad doonayso in shahaadadu kuugu soo baxdo fadlan ku buuxi. Haddii ay magac kaloo oo aad ku buuxido naynaasa sida ina libaax sanka taabta iyo waxa waaye waa hadhowtii ma la bedeli karo, ogow. Marka iska hubi waddankaa joogtid, halkan ku qor. Aniga hadda waxaan leeyahay oo kale waxaan joogaa Soomaaliya. Okay, adreeska waxaan leeyahay waxaan joogaa wadada. Okay, apartmentiga waxaan leeyahay luuqa oo kale, waa iska tusaale. Balse haddaad joogto waddan laga waddan aad isticma haddaad joogto waddan adreeska lagaaga baahan yahay si aad credit card iyo aad ugu iibsato PayPal, Fadlan adareyskaaga saxda ku qor. City waxaan leeyahay waa Berbera. Waxaan leeyahay Berbera. Okay, waxaan leeyahay stateka aan ku qoraya, waxaan leeyahay waa Waqooyi Galbeed. Okay, WG aan usoo gaabinayaa. Waxaan leeyahay waa WG, Waqooyi Galbeed usoo gaabi. Okay, haddii ay state kale ku taalla ama county kalena oo adigu aad taqaana, libax, meelaha bannaan buuxi. Okay, postcode waa tusaale formkani. Postcodeka waxaa ku qorayaa 252 oo ah furaha Soomaaliya. Lambarkaygana waxaa ku qorayaa waa lambarka Hurbad, EVC-ga iyo Saadka iyo Sahalka loogu soo diro. Emailkaygana waxaan leeyahay waa libaax. Emailkaygana waxaan leeyahay waa libaax33@gmail.com. Emailkayga waan ku qoray. Fadlan iska hubi emailkaaga iyo usernamekaagu waa kala duwanaa karaan ama qaybta hore iskaga mid noqon karaan. Hadda libaax 33 aan ka dhigtay. Passwordkayga waxaan ka dhigayaa password adag. Fadlan xarafka koowaad ka dhig capital. Marka passwordkayga waa idin tusayaa, balse hadhow waan bedeli doonaa. Waxaan ka dhigtay waa kaas. Haddaan dhaho isha, haddaan idin tuso, waxaan ka dhigay libaax 2020. Marka passwordkaygaas ayaan ka dhigay libaax 2020. Marka qofna ha tusin adigu, sidaas ha ahaado, balse haddaad rabta inaad aragto waxaa ka dhigatay, sidaas ka dhig. Usernamekaaga iyo passwordkaaga fadlan hubi inaad taqaano. Okay, markaa sidaas samayso, waxaad leedahay "I have read and agree to the website terms and conditions." Waxaad ku bixin kartaa koorsada qiimaheedii haddana lagu tusay. Ku iibsaa lagu yidhi halkan EVC, Saad, Sahal, E Dahab iyo Premier Bank. Saddexdaas afartaas adeeg waad ku iibsan kartaa ee laga isticmaalo Soomaaliya. Lambaradoodana way noo soo bixi doonaan. PayPal waad ku iibsan kartaa ee ah adeeg international. Waad ku iibsan kartaa credit card oo asaguna ah adeeg international asaguna ee aad kaararka dunida laga isticmaalo dhan sida Visa card, Master Card, American Express, Discovery iyo wixii lamid ah aad ku iibsan karto. Fadlan magacaaga iyo wadada iyo adreeska iyo ciwaanka iyo credit cardka meeshuu ka diiwaan gashan yahay iska hubi inay isleeyihiin, haddii kale waa la diidayaa. Marka waxaad leedahay place order ee ah dalabaadkayga gudbi ayaa laga wadaa place order. Okay, dalabaadkaa markaa sidaa u gudbiso, waqti yar uu qaadanayaa. Xidigtaas yartaa wareegaysa waa sugaysaa. Okay, bog kalaa lagu geynayaa. Marka boggan ayaa lagu geeyey oo waxaa la yidhi halkan orderkaagii waa la helay, libaax33@gmail.com, qiimaha intaas waaye. Order numberkaasa marka aan qaadayaa oo waxaan leeyahay copy oo ah 19988, waxa waaye 19948. Marka waxaa la yidhi halkan fadlan lacagta waxaa kusoo dirtaa haddaad EVC aad dooratay, maadaama annaka aan dooranay, lambaradan kusoo dir. Sahalka, Saadka, E Dahabka waa ka kore. Sahalka iyo Saadka iyo EVC ga waa lambarka kore ee shanta ah. E Dahabkana waa lambarka hoose. Haddii aad haysato Premier Bankina, bank transfer lambarkaasa ku samayn kartaa. Fadlan lambarkaasi ta qoratidoo mobeelkaaga ku kaydsatid, Hurbad ku qoree, WhatsAppka nagala soo xiriir adoo magacaaga oo saddexan, lambarkaad ka soo dirtay lacagta, order nambarkaaga, koorsadaad iibsatay noo soo wada gudbi. Halkan waxaa lagugu sheegayaa magacaaga iyo adreeska iyo waxaad geliday websiteka. Markaa kadib ayaa koorsada waxay kuu soo gelaysaa qaybtaa bidixda maaragta ay ku qoran tahay my courses ayaa tegaysaa. Hadday saan kaaga qarsan tahana, saddexdaas xariijin ayaa tegaysaa. Markaas kadib waxaa ku dhufanaysaa my courses. Hadda waxaan iska dhigayaa inaan u diray Hurbad qaybta macaamiisha ee lambarkan idin qoray ah. Markaa kadib ay halkan idinkaga soo baxayso koorsadii markii laguu soo ogolaaday. Hadda wax koorsaa la iima soo fasixin, maxaa yeelay Hurbad message maana u diray. Marka hadda Hurbad message aan u diraya qaybta macaamiisha. Waxaan leeyahay hala ii fasaxo koorsada, lacagtii waan soo tuuree. Okay, koorsada markii la ii fasaxo, halkan haddaan fiiriyo, haddaan refresh dhaho hal mar oo halkan intaan tago aan dhaho refresh, koorsada way ii soo gelaysaa. Markaa wakaa koorsada waa la ii fasaxay, waa ay ii soo gashay. Okay, koorsada waa ii soo gashay. Waxaan leeyahay marka start course, IT Fundamental Plus ii soo gashay. Waa kaa. Waxaan leeyahay start course, koorsada hadda bilaaw. Okay, koorsada halkaana iigu jirtaa. Sidaasaan koorsada u bilaabaya. Introductionkeedii waa kana, cashirka koowaad. Hadday marka iga qarsantao kale, sidaan ay tahay oo kale, tusaale kale hadday saas tahay oo cashiradii aan raba inaan arko, labadaas fallaaro isfiirinaysa ee qaybta midigta kor kaa xigta ayaad ku dhufanaysaa oo xidigta u dhow.
Waka saasaa ugu dhufanaysaa koorsa detailkiisa kugu soo baxo. Haddaad rabto videoga inaad weynaysato, sidaana u weynaysan kartaa. Okay, halkaa markaa ku dhufto, waxaan tegayaa module one, waxaan tegayaa cashirka koowaad. Module walba waxaa hoos yimaada cashiro. Marka waxaa jira module iyo waxaa jira cashir. Marka moduleku waa qaybta koowaad ee maarata ciwaanka koowaad oo qaybtaas, maxaa yeele koorsadu ilaa iyo dhowr module, ilaa dhowr qaybay ka kooban tahay. Qayb walbana cashiray hoos yimaada. Marka cashirada markaa ku dhufato, sidaana waa ugu dhudhufo kartaa adoo moduleka jooga. Halkaana waa ku dhudhufo kartaa. Meeshaan mujeedaa labada fallaar in progress midigta ka xigta. U fiirso, module two cashirkiisii afraadan ku jiraa, module two cashirkiisii shanaada hadda ku jiraa, mujeedaa? Waka. Marka waa isku mid, halkaa ka qiyaas qaado. Sidaas ayaa koorsadaadii loo galaa, loo arkaa. Haddaad doonayso websiteka inaad ka dhigato mid ah mugdina, waxaad samayn kartaa inaad halkan ka dhig ku dhufato meesha xidigta ah. Waka, websiteka wuxuu kuu noqonayaa sida modelka sida cusub ee loo yaqaano, sida cusub ee loo yaqaano dark mode ama mugdi iiga dhig waaye. Okay, haddaan rabo inaan ka dhigo light modena, light modena sidaanu iigu noqonaya.
Random access memory oo loo soo gaabiyo RAM ayaa waxaa loo yaqaanaa ama modules waa haysa memoryga
websiteka sidan ayaa looga iibsadaa koorso, la iskaga diiwaan geliyaa student course librarygaagina sidaasaa loo tagaa. Okay, waxaan isku arki doonaa insha Allah muuqaal kale ee aan ku faahfaahinayno